Cadowyo badan baan leenahay, yaa layna soo kala dhex gelin. Inagoo isku duuban wixiina aynu samaysanno. Markaynu inagu nabadgelyo haysanno ee waddankeennu fayow yahay baynu mucaarad iyo wax iska sheegsheegaynaa, odhan karaa wax la dhaliili karaa.
Si aad iyo aad umaanaan hagranin wixii aanu haynay. Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland oo runtii shaqo xoog leh ka qabtay, oo madaxweynaha iyo wasiiradaba ay u yimaadeen bukaanada si ay u arkaan xaaladooda.
Cid loo mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa maaragtay mudan. Wamaca daalika waxaa kaloo maaragtay u mahadnaqaynaa maaragtay sida fiican ee maaragtay madaxweynaha, ee wasaaradda caafimaadka, ee maaragtay agaasimaha, si fiican oo maaragtay qurux badan bay kulley dadaalka wax waliba qadar bay ku dhacay. Kulley dadkii dhaawacyadu dadkay ka gaadheen baan nahay, Ilaahay fadligiisa. Markaas si fiican ayaa haddana maaragtay dee ay wixii howlgal maaragtay ay uga sameeyeen. Saakoo la joogana maaragtay ambabaxiyo waxa maaragtay lanoo diraya dhakhtar kaloo caafimaad. Markaa kolley insha Allah intaa un baan Ilaahay baan caafimaadka bixiya, laakiin wixii dadaala iyo kolley karaankooga wax badan bay ama annaga daryeelka iyaga ku jiraan. Marka kolley dadka muslimiintana dee ducada lanoo soo hayo.
Noo farxad ah inaan mataqaanaa bukaanadii xanuunsanaa ee naga soo gaadhay shaqaaqadii yaradee ka dhacday gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame, oo runtii cusbitaalka Hargeysa Group Hospital aan ku daweynaynay, aan ku dabiibaynay maalmahanba, oo runtii qaarkood ay yar cuslaayeen iyo mataqaanaa iyo kuwii kale runtii iyo qudhoodu qaar caafimaad ahaan aanu isnidhi waxaa ku fiican in dibadda la geeyo. Markaanu dhakhaatiirtii gacanta ku haynay la tashanay ayaa waxaa maanta fursad noo ah inaan mataqaanaaye bukaanada la diro oo Etoobiya loo diro si ay u soo helaan dabiibkan ka fiican. Runtii arrintaasi waa arrin guula oo bukaanadeennii oo ay dhaawac gaadheen. Waxaan runtii u mahad celinayaa oo aan halkan uga mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka mataqaanaa cusbitaalka guud ee Hargeysa, wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo mataqaanaa runtii xubnaha kale ee wasaaradda ka socda dhammaan, oo runtii nala qabtay shaqo aad u fiican intii ay cusbitaalka joogeen. Annaguna runtii aad iyo aad umaanaan hagranin wixii aanu haynay. Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland oo runtii shaqo xoog leh ka qabtay, oo madaxweynaha iyo wasiiradaba ay u yimaadeen bukaanada si ay u arkaan xaaladooda. Aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha, isagaana howlgeliyey, isagaana fududeeyey hawshaa maanta. Maanta halkan waxaan ka diraynaa lix bukaan iyo qaraabadoodii oo isku noqonaya 16 qof iyo dhakhtarkii la socday. Intaas ayaan maanta u diraynaa Etoobiya. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo. Caafimaadkaasaan ugu ducaynaynaa.
Waxaan joognaa airportka Cigaal International Airport oo aan dirayno dadkii bukaanka ee ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame. Lixdii qof ee ugu cuslaa ayaan maanta halkan diraynaa iyo faamiligoodii. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii markii aanu u nimid aanu riboodka siinay nala qaato oo yidhi si deg deg ah loo diro, una diyaariyey halkii ay tegi lahaayeen iyo maad aragtay hosbitaalkii iyo meeshii lagu daweyn lahaa. Madaxweynaha baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarta caafimaadka oo ugu horeeyo hosbitaalka weyne caanka Hargeysa Group Hospital, agaasime Axmed, aad buu u dadaalay runtii, iyo dhammaan ku-xigeenada iyo howlwadeennadoo dhan iyo wasaaradduba dee siduu si wada jir ah yaan hawshaa u gallay. Ilaahay waa inagu guuleeyey. Ilaa boqorkana waxaan ka baryaynaa dadka dhaawaca oo lix qof oo lixda qof ah ugu cuslaa ah oo gruubkii labaada. Gruubkii hore waa kii markii hore la diray, hal qof oo dhaawaca hal hore loo diray. Gruubkana waa qoladii labaad weeyi. Sida agaasimuu sheegay, waxaa la socda faamilidii baa la socda, waa dad ilaa 16 qof dhan oo dhakhtarro uu la socdo, si loo hubiyo distance meesha ay u socdaan iyagoo nabadiina u gaaraan. Hal dhakhtaraa lagu daray. Markay xaggaa tagaan insha Allah waxaa la wareegaya safiirkii Somaliland baa xaggaa jooga oo isagana runtii dee aanu ka wada soconno oo isna caawinayo oo maarata halkaa diyaar ugu ah. Waxaa kaloo iyaguna jira dhakhaatiir Somaliland oo takhasusa oo xaggaa scholarship u jooga oo iyaguna aan wargelinay, oo marka patientkiina xaggaa uu ka dego, diyaaradda ka degaan, loogu imanayo oo la caawinayo. Marka insha Allah waynu u ducaynaynaa dadkaa walaaladeen dhallinyarada dhaawaca inuu Ilaahay noo dhaawacdhayo oo ay bogsadaan, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, samiriyan buuxaana faamiliga Allah ka siiyo. Walaalayaal, horta adduunka wax kasta uu ka dhacaa, dee wuxuun baa inagu dhacay, qalad bay ahayd, laakiin inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu wada shaqayno oo dadkeenna iyo maad aragtay dowladd iyo shacabkaba dee la isku wadaa loo baahan yahay. Kuma sii fogaanayo, laakiin dad waxaan arkayey, walaalayaal, dareenka ummadda in la kiciyo ma aha. Xildhibaanadu sharafay naga mudan yihiin.
Laakiin dee system baa jira. Xildhibaanadu waxay codsadeen qaarkood in report la siiyo wasaaradda horumarinta caafimaadku, weliba gobolka Awdal ay report siiyaan. Dee xildhibaanadu goloweynay ka mid yihiin. Haddii goloweynuhu soo codsado in report la siiyo, dee diyaar baanu nahay. Anigii baa joogay, agaasimayaashii baa joogay, wasiir ku-xigeenkii baa joogay. Laakiin qof keligii socda in la yidhahdo dee reportkan dhakhtarka in la tago, taarta annagu qalad baanu u arkaynay. Talabaadda isku si baynu wax u wadnay in dadkay naga dhaawacmi la daweeyo. Runtii si fiicanna waan ugu gurmanay, Ilaahayna waa inagu asturay. Intii dhaawacantay uu wakhtigii inagu dhacay marka la eego iyo sidii wasaaradda horumarinta caafimaadka uga hawl gashay iyo sidii dadka loo daweeyey ee mar walba aan iskugu daynay inuuna wax dawihii inaga gu'in, wax servicekii una kala gu'in, gawaarida ambalaaska ah iyo dhakhaatiirtii iyo nursingkiiba ay diyaar ahaayeen, iyadoo la iska kaashanayo dhammaan private sectorska iyo hosbitaalada dowladda labaduba la isku xidhnaa. Dhakhaatiirta gobolka joogan runtii ay aad uga hawlgaleen arrinkaas, si fiican baan uga hawlgallay. Laakiin mar walba lama waayo eed, lama waayo markay wax dhacaan, oo dee kolley waa iska human nature weeyi, oo waa bini aadankaasaa iskaga samaysan. Laakiin kolley waxaan odhan lahaa in aynu ku salayno cadaalad iyo maad aragtay iyo wixii reality meesha ka jira. Waxaan kaga baxaya insha Allah dee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad runtii shacabkeeda way u dhaganugushahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne dadkiisa la dareena. Intaa dhaawacantayna wuu soo maray, runtii faamiliga wuu la hadlay, qof qof wuu qacan qaaday. Maantana waa innaga airportka joogna, waan diraynaa. Wuuna u soo duceeyey madaxweynuhu, dhammaanteen aynu u ducayno insha Allah. Waxaan kaga baxayaa dhallinyarada Ilaahay noo caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Dee aynu gacmaha iska wada qabsanno, cadowyo badan baan leenahay, yaa layna soo kala dhex gelin. Inagoo isku duuban wixiina aynu samaysanno. Markaynu inagu nabadgelyo haysanno ee waddankeennu fayow yahay baynu mucaarad iyo wax iska sheegsheegaynaa odhan karaa, wax la dhaliili karaa. Laakiin marka dhibaatayna soo food saarteen, cadow badan leenahay, dee mucaarad iyo muxaafiduna gacmaha isqabsanno weeye, oo dadka cadowga ah maad aragtay nolosheenna ka xun iyo ilbaxnimadeenna iyo maad aragtay horumarka aynu gaarnay inaynu iska qabanaan u baahannahay.